Barasaabka gobolka Togdheer ayaa kormeero kala duwan ku soo maray goobihii roobabku waxyeeleeyeen magaalada Burco iyo sidoo kale mooska weyn ee ka celiyay magaalada Burco daadad. Kormeerkan barasaabka ayaa waxaa ku wehelinaya odayaasha xaafadaha kala duwan ee kusoo rogmaday daadadkaasi, waxaana uu kormeerkaasi ka hadlay odayaasha xaafadahaasi oo kormeerayay barasaabka oo ka warbixiyay roobabkan iyo sidoo kale daadadkan kusoo rogmaday xaafadahaasi.
Ee Burco magaalada biyaha halkaa ka soo jabay waxyeelladay u geysteen way badantay. Maatadii xalay iyo habeen hore guryahoodii may gelin. Guri daarahoo dadkii lahaa dabad lagu hayo aan shaahid u soo ahaa oo daara oo dadkii dabadda lagu hayo oo biyo qaateen. Gudoomiyihii barasaabkii baa nala jooga taagan imanka. Waxaan u mahadnaqaynaa marista uu soo maray dhibaatada dadka halkay kaga timi ee uu joogo, waa ku mahadnaqaynaa.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa barasaabka iyo barasaabxigeenka gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay xilkii aa u soo baxdeen Allah idinla qabto.
Gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenkaba oo saaka soo maray dhulkii dhammaan biyuhu soo jabsadeen. Waxaan doonayaa kelmad baaqan inaan gobolka u diro, Burco u diro, dadka shacabka ku nool Burco. Guddoomiye, 3 shoo isku xigtaa sidii dalka loo soo galo roob hayo hore looma arag. Hadda 3 shoo isku xigtuu lahaye. Waxaa inoo yimi raxmad Alle oo fara badan, dawladdeena way ka tan weyn tahay. Shacabkiina dee inuu dawladda un kusoo riixa maahae, aynu sidaas saaka aynu isu garabsanayno, aynu isu garabsanno.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer oo sheegay inay diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan meelaha ay kusoo rogmadaan daadadka ama roobabku.
Roobdoontii Ilaahay way naga aqbalay. Marka nimco waliba nusqaan leh, waad arkaysaanoo mooskii cidda aan garanayni ee dabadda joogta ama meelaha ka arkaysa waxaan Burco maxaa biyahan looga qaban waayay? Burco waa meel isku siman oo flat ah. Waxay lahaan jirtay sees horoo dawladdii Soomaaliya iyo sees labaad oo dawladdeennan. Marka seeskii ciid baa buuxisay, muddana lama dayac tirin. Waxaa kaloo jira garanwaa ka baxay, sababtaasaa keentay inuu mooskii gaabto, biyihiina ay soo dul maraan. Marka wax ka qabashadiisuna iminka insha Allah haddaannu bilaabaynaa, dawlad dhex ahaan iyo dawlad hoos ahaanba annagoo iskaashan.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.